Sidii shalay Baydhabo loo badbaaday baa waxa weeye haddii loo badbaadayo baan leeyahay guul baynu joognaa. Bal hadda day, haddiise ay noqon doonto meeshaas in guryo burburayaan, carruur la laynayo, diyaarada lagu garaacayo, la rogman doono, la qixi doono, xitaa haddii dowladdu gaan ka gaan Jubbaland gacanta ku dhigto, cid guul sheegan kartaa ma jirto. Waa marka caqliga saliimka ah ee miyirka qaba lagu eego, aan caadifadaysnayna ciilka qabin. Waa qodob, waa saan Jubbaland u arko. Puntlandna aan ku daro. Puntland haddayba dowladdu tidhaahda waan aadaya, sidaan xalay qolka madaxweyne ka idhi baan anigu aaminsanaa. Bal haddaday waxa anigu dhaqan mucaaradda ma aqaani, dhaqan muxaafidna ma aqaani. Way adag tahay inay dowladdu si fudud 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 oo easy ay ugu guulaysato. Xitaa way adag tahay hal mar ku eeg iyo laba mar ku eeg oo dagaala inay kaga guulaysato.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalmahan wuxuu abaabulayaa sidoo Jubbaland u qabsan lahay, kadibna Puntland la aadi lahay, halka Galmudug iyo Hirshabeelle aan wax dhaqdhaqaaqa u ka sameynin. Dadkan markay weydiiye, madaxweyne maxaa kugu dhacay, Digil Mirifle waa qabsatee, inta Jubbaland u soconayso Puntland, kuwan Hirshabeelle iyo Galmudug maxaa wax ugu qaban la'da? Kuwaan iska daayo dha, tolka waa jeebka igu jiraan, kuwaan si tartiiba boorsado haddaan sii waa kala furdaamin karaaye, nimankan daarada igu daran kursiga igu haystaan. Axmed Madoobena waxaan ku kicinaa Janan beesha Mareexaana hadda hub iyo dhaqaala siinaa, halkaasaa looga bilaabaa. Laakiin Axmed ma fudud yahay in magaalada Kismaayo laga qaado? Dadka siyaasiyiinta badana waxay leeyihiin Xasan iyo nimanka argagixisada sidii hadda heshiis u yihiin, Turkiyadana ay caawinayso, haddii ciidamada hadda Baraawa lagu diyaarinayo oo wadada Kismaayo lagu sii daayo, nimankan argagixisada wadada u baneeyaan, dhaqaale lagu kala qaato, wixii Baydhabo ka dhacay inay ka dhaceen ayaa laga yaabaa. Bal dooda si fiican u dhegeyso.
Laakiin ma dhici kartaa inay ka guulaysato ugu dambaynta? Haa, laakiin waa goorma? Waa goor guryana ba'een, la isnacay, la kala tegey, xumaatada iyo xiqdiga maanta Soomaali dhex yaalla ka badan uu dhashay. Laakiin si fudud oo guula tartiibaho loo sacabaynaya abadan ma dhacayso, laanna mar wax walba waxaa lagu saleeya cunfigaa lagu saleeya, waxaa lagu saleeya dadkaa lagu saleeya. Shucuubta shucuubta way ka duwan tahay, dadkuna dadka way ka duwan yihiin, nidaamkuna nidaamada kale ee Soomaali muxuu ahaa ee koonfurta ka jira wuu ka duwan yahay. Anigu ma keergareeyo wax la dhaho Soomaalidu waxaan ay ku hadashay ee mucaarad baan ahay, muxaafid baan ahay. Anigu shucuubtaas Soomaaliyeed ee masaakiinta ah baa ay xukunta, taasaan anigu garanaya sida ridi ficliga ka imanaya maanta haddii guluf ka bilaabo Muqdisho laga kaxeeyo la geeyo Garowe la geeyo, ficilada bilaabanaysaan garanaya, sida wax u dhacayaan baan garanaya, sida gurmad lays u bilaabanayaan garanaya, sida wax badan oo hadda aan sida ahayn ay isu bedelayaan baan garanaya. Bal hadda day waxa ka dhalanayaana waxa weeye, maxaa kuu sheegaa, waa waxa aynu garanayno, waa kala tag iyo sii kala fogaansho weeye. Qodobkaan aan intaa uga tago, tanaa ii soo hadhay aad hadda lahayd reer Waqooyi Bari baa maxaa kuu sheegaa taageerayay dowladda dhexe. Inaadeerow doodan reer Waqooyi Bari, haa eega rano, inaadeerow doodan reer Waqooyi Bari iyo Puntland u dhaxaysa doodaha ugu liita ee la galo weeye marka laga yimaado doodaha guud ee Soomaalida. Waa rag wada aftahana, waa rag angallada siyaasadeed yaqaana, waa rag inay yacni ay ka qarribanto doodu aad uga fog marka ay la joogaan dadka kale. Laakiin markay noqoto iska soo horjeedka Waqooyi Bari iyo Puntland, waa doodaha ugu liita ee la galo ee qof Soomaaliya isu quudha inuu dhex galo weeye. Maxaan ku sababaynayaa? Waxaan ku sababaynayaa mid waliba midka kale cid kalu ka dhex arkaya, isagu si toosa uma abbaarayo. Annaguna reer Waqooyi Bari haddaanu nahay cid baanu ka dhex aragnaa reer Puntland, iyaguna cid bay naga dhex arkaan. Dood furan oo la galo oo dhaqan gobeed leh oo waxa weeye lagu kala gar qaato ma imanaysaa? Ma imanayso. In ka badan afar shan jeer anigaygaa dal maraa bilaabay, dadka bartanka ka gooyay yidhi naga daaya, naga joojiyeen, reer Puntland bay haayeen. Lama jecla doodaha xaqa ah. Ma jirtaa dood saxa oo lagu kala gar qaadanayo oo dhex taalla? Haa, way jirtaa. Dood ka soo bilaabmaysa ilaa iyo maxaa kuu sheegaa 30kii sano dowladdu jirtay ilaa iyo hadda ku dhammaanaysa, oo haddii la kala gar qaadanayo oo gobi ku garranto oo xaqa baa taalla. Ma la gelaya? Lama gelayo. Waxaa gelaya Erigaadaa la tegey, MG Oil, Falastiin dhilaashay, beri baa Garawaanu ku duulaynaa, Laascaanood Isaaqow dhinaca kale ka soo gal. Dadkanu markay iyaga dhex taagan tahay waa carruur.
Ma aha dad waa isma odhanaysa waa dad waaweyn. Marka ina adeer, anigu inta badan waan ka yacni intaan ka warwareegi karo waa ka warwareega sida saxda ana.
Calaa kul xaal Waaya doodan imika socota, maadaamay dadkii ka horreeyey sida G77, anigu ma xabanaya dadkana been kama sheego, uu si toosa oola saftay qolyahan koonfurta amaba difaacaya Xasan Sheikh, adigu kuwa iyaga ma la safaraysa oo markaaga 5 daqiiqa ma qaadanaysaa, adigoo dowladda dhexe iyo waqooyi bari ka soo jeeda, dowladda dhexena taageeraya, sax iyo qaladba? Waa su-aal.
In adeer aan Aan hal daqiiqo ku darsado, aan hal daqiiqo ku darsado, igana raalli ahow.
Tebe.
Anigu niyow fiiri, anigu hadda qolyahan iyo qolyahan iyo qolyahan wax la dhaho ma jirto. Soomaaliya inaadeer qabiil isuma hayso, qabiil meeshan ma yaallo, mabaadii iyo afkaar baa taalle. Dowladda Soomaaliyana waxaan u hadlayaa anigoo maxaa kuu sheegay aan u arko inay dowladdaydii Soomaaliyeed tahay, khaladkeedaan sheegi, sixeedaan sheegi, guulwadana ma noqon karo, qof cuqdad qabo dowladda necebna ma noqon karo. Soomaaliduna labadaasay u qaybsan tahay, anigu labadooda midna kuma biiri karo. Qof guulwada ahoo leh maxaa kuu sheega in Xasan waa Mahdiya soo degay iyo qof ciil qaboo leh waxa weeye dowladda Hawiya leh, labada midna lama noqon karo, qof caqli lehna ma noqon karo. Laakiin caqligayga miyirka qabo ee dalmara, wixii saxana waanu sheegi, wixii khaladana waanu sheegi, labada markaa midna kuma biiri karo. Waa mahadsanta.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Marba waan kugu soo laaban, 5ta daqiiqana way wareegi doontaa. Waxaan u malaynayaa jaamacadda ku xigay, dabeedna waxaan siin doonaa qolyaha dowladda taageera.
Maya. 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 Maya, annagaa ku xignay, annagaa ku xignay.
Ha, idinka jaamacaddaa dhamaystay, adinkaa ku xiga, adiga iyo 5 daqiiqa waay haddaad u hadlayso afka dowladda aad ku hadlayso, sii daa waay.
Waayahay, waxqabad waa ku siin lahaa, laakiin dood way kaa horreysay. Dhegeyso horta ragga kale waxay ku hadlaan. Waa mahadsan.
Ma haddaad dowladda ku soco, ku soco, ku soco.
Waa mahadsanta. Warniyow la yidhahda qabaan, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Waa u baahannahay doodahan oo kale. Nimanyow, horta annagu waa ku celcelinaynaa, waana sheegnay. Dowladduna waxay qabatay waa nin walba waa ka dhergsan yahay meeshay joogtay markuu yimid Xasan iyo maanta meeshay marayso. Walaalaha u hadlaya Puntland, horta waxaan ku boorin lahaa inay iska daayaan cayda. Hadalku hadal badan oo qurux badan buu leeyahay oo waxa aragtid ku sheegi kartid, laakiin cay iyo cajin iyo madaxweynihii iyo dhulkii iyo warnimanyahu iska daayo. Ninka la yidhaha xiilayo saaxiib, horta ware calaan baa sheegtay. Ware calaan waxa ah ninkaan waxba haysan saaxiib. Jaamacadduna wuxuu yidhi Galmudug buu kusoo celceliyey. Warniyo, Galmudug shidaalkeedii bay qodatay, idaacadda waa ka dhegaysanaysay. Reer Gaalkacyo ama reer Puntland oo le alaabta waxay nooga soo degtaa oo maaragtay nooga fiican Galmudug. Intaasaa horta labadiinaba ina burinaysaa. Waxaa kusoo haray dowladda federaalka iyo horta dowladda federaalka Soomaaliya oo dhan ayay dowladdu tahay, adduunkuna ayagaa la macaamila. Maalinba heer bay joogtay. Maanta waxay maraysaa Soomaaliya inay adduunka kursigeediina fadhido. Wixii ay soo qabatayna dhegaysta ninka la yidhahdo Barre Aadan Ducaale oo dowlad kale u hadlayay oo dadkii naga soo horjeeday ahaa dowladdiisu, Itoobiyana dhegaysta. Waxaa soo haray reer Puntland, niman reer Puntland oo faanka waxaa fiican inaad u qalantaan oo waxay aad ku faanaysaan inay cad tahay. Ninoo wixii hore aabbahay baa geel leh, aabbahay baa geel lahaan jiray, anaa dameer leh baa ka fiican baa la yidhi. Soomaalida ku mahmaahda. Ninoo shalay haddii wax iskuulka aadaadeen been ahaa oo xaqdarro ahaa, ninoo xaqii iyo runtii baa gaa daba timi. Puntland wax la yidhaahda maantay adeer ma jirto. Awooddii ugu badnayd way ka maqantao, dowlad bay ku dhawaaqdo, waa waqooyi bari. Garowe waad og tahay waxa ka dhex taagan maanta. Waqooyi ninka la yidhaha ninka waqooyi meesha la yidhaahda gobolka barina waad la socotaa. Gariirkii shalay ka socday meesha ninka la yidhaahdo Siciid Cabdullaahi Deni, nin waagii maxaakiimta baan waxaan garanayaa markay yidhaahdaan maxaakiimtu hadleen, nimankii la odhan jiray warlordka markay hadlayaan waxa ku jiray wax la yidhaha gariir, dabayl baa socotay iyo shahaadala dirir iyo balaaya lagu shaabaday. Nimanyo dowladiidkii balaaya hadda haysata, nimankii dowladaha u shaqaynaya shisheeye oo Imaaraad iyo Etoobiya iyo taageeri jireen. Last week buu ahaa, 2 weeks iyo wax ka yar baa, 10 days wax ka yar bay ahayd markii Baydhaba la aadayay maalmo ka hor iyo markii uu tagayeen nimanka la yidhaha Siciid Cabdullahi Deni, Etoobiyaan ku imaanayeen. Adeer, Soomaaliya dowlad baa ka jirta. Wax alle iyo wixii dembi la geli karay waa la galay, laakiin hadda dib dambe niyo loo sugi mayo. Dowladdu waxbay ka qabanaysaa. Shabaabka aad ku meeraysanaysaanna, niyo Shabaab iyo Soomaaliya col weey, waa lala diriray meel kastoo ay joogaan, ama ha joogaan Galmudug, ama ha joogaan Hirshabeelle, ama ha joogaan Jubbaland, ama hadeer caafimaadka laftigeedu ay joogaan oo haddeer laga cabaadayay ha joogaan.
Waa col, waana lala dirirayaa. Dowladda Soomaaliyana ninna lagala gorgortoomi mayo. Midnimada, horumarka iyo quruxda Soomaaliya oo maaragtay la geynaya meeshii ugu sarreysay. Kala qaybin dambe adeer way dhammaatay. Dastuur maaragtay lagu dheganaado oo lagu maalo maaragtay mihiga soo qorayna waa u dhammaatay. Adinkan dhalinyarada ah oo laina qalday, dhegaysta dadkeedna dowladda ku jira iyo dadka caqliyaasha iyo dadka dhaqanka. Boqorkii dhammaa baa fadhiya meesha la yihahdo dowladda Soomaaliya, ma ninaan ku jirin baa la arkaa. Adeer, Somalilantii 35 sano ka hor tiri waa go'nay, yaa maantay labada lugood maaragta ku gurguurinahaya oo meelay maaragta si ay yeelaan wax la-yihiin, oo Itoobiya laga soo afxiray, oo kuwii maaragta la leeyahay war hadda ergey soo dirsanayaan, waa hadalkii baa bilaabanaya. Maxaa moodaa marka? Miskiinkan meeshaan maaragtay yidhi ilma adeeryaalo ama khiyaamaysa, ilma adeeryaalo la khiyaam, wuxuu u hadl kuwii la jiray baa ooyayey oo dadku u caayi jiray oo faayir gareey. Maxaa yaa meesha jooga? Maxaa jooga meeshaan? War niman yahow, isku xishooda, dhalinyaro fiican baa tihiin. Annagu dadka waa Soomaaliyeed waa iskugu kaa yimid, waa jecelnahay ummadda Soomaaliyeed, dalkayagana waa jecelnahay, gees geesna waa iskugu kaa yimid. Galmudug anaa iskale, Puntland anaa iskale, Waqooyi Bari anaa iskale, Somaliland anaa iskale, Jubbaland anaa iskale, Baydhabo anaa iskale, meel kasta anaa iskale. Waa waddankaygii, aniga waddankayga anaa iskale. Inaan difaacdo oo u doodo oo dowladdiisa taageerana waa ku qasbana.
Waaya Haarun, ninkan Cabdulla way kaa dhacday. Ma joogtaa ninka la yidhaahdo Xiirey?
Ah, waa aniga ku xigaan u malaynaya. Amaano.
Siida adig iyo 5 daqiiqo.
Ahay, war horta soo dhawaada. Waxqabadna waa salaamaya. Soo dhawa waxqabadow. Horta nimayow, waxaa la yidhi shabeel iyo dameer waxay isku qabteen. Waa cawskaani waa blue iyo waa green. Shabeelka wuxuu tahay nima cawska maalin walba cuntid bal aniga waxa ay leedahay waa blue, cawska greenka maalin walba cuntid. Markaasuu wuxuu leeyahay may, waa blue, waa green maaha, green maaha. Libaax baa la isugu tegay marka libaax baa garti galay. Libaax baa la gartaan galay, cawskaan halkaan ma blue ba mise waa green? Dameer wuxuu taagan yahay waa blue. Libaax wuxuu yidhi niyow dameerkaa saxan buu yidhi, cawskaan waa blue. Shabeel waa xanaaq, waa iska tegey. Gar eexa inuu galay buu qaatay. Maalin kadib buu shabeelka inta soo noqday wuxuu yidhi libaaxow, in adeer ku caliyo cadaalad darrida, cawskaan bluega see u tiri waa blue, cawska greenka see u tiri waa blue? Wuxuu yidhi niyo horta adigu dameer markaad la doodayso kala doodayso caws, soo adigu ma qaldanid buu yidhi. Horta jaamacadda iyo reer Puntlandow, dadka halkaan kula sheekaysanaysaan, dowladnimada kala sheekaysanaysaan, idinkaa qaldan. Anigu idinkaan gartaa idinka caawa idinka naqaya, ogaada. Wuxuu yidhi horta lea la da'ah waa la yaab dawyada mari. Yacni aniga ninka caawa halkaa ila sheekaysanaya waa nin reer Galmudug, Waxqabad waa reer Galmudug, Haaruun waa reer Galmudug, Cabdul waa reer Galmudug. Anigoo reer Puntland buu ila sheekaysanaya, wuxuu igala deedayaa dowladnimo. Laba maamul oo layahay Puntland iyo Galmudug baa nahay, uma doodi karno. Ogaada, xaggee ka joogtaa Soomaali iyo xaggee ka joogtaa isma weydiin karno. Maxaa maamulkaa ka qaldan iyo maxaa ka wanaagsan isma kama doodi karno. Wuxuu igala doodayaa wixii naga wada dhexeeyey, wixii isagu lahaa meel buu iska soo dhigay, waa ka soo tegay, waa qaawey. Laba nin oo waxaa la yidhaha haragga isku haysata baa waarigii dhuugga la tulan jiray baa ninu yimid, harag bay isku haystaa. Anaa xanada ku dadanaya, anaa qoraa ka anaa qaawan, anaa ka weyn, anaa laga laf weyn, anaa ninkaa waa nin yar, warnigaa cawro ma laha, warnigaa bay isku hayaan. Gadaal buu fiirshay, mise hooyadood baa taagan oo suxud saaxuda. Wuxuu yidhi labada nin oo haragga isku haysta hooyada waa sida gacanta. Ragga annaga halkaa nala doodaya ee reer Galmudug waxaana kula yaabeen waxa weeye, shalay anigu markaan wax doonayay oo Muqdisho tegayay oo dabaabaadka watay oo Itoobiyaanka watay oo caasimadda Muqdisho aan tegayay, of course sidaas igu sacbinayay, imana weydiinaynin adeerka Cali deegaankaygii wax isii ma lahayn. Waxay lahayn waa kuu dhibahaynaa, diyaaraan nahay bay lahaayeen, waa dhibo weynaa. Saasayna ilmaad horta waxa way iiga difaacayeen shalayto. Maantana waa kadaalika, anigu lama yaabani, ilaa haddana meeshii bay taagan yihiin. War horta adigu goormaa damac siyaasadeed yeelanaysaa? Goormaa deegaankaaga ka shaqaynaysaa? Deegaankaagu seegi doorasho ma samaysataa? Yaa ku matala maanta? Who are you? Cabdul wuxuu yidhi dad shacabaa waxay yidhaahdeen Galmudug baa wax kala soo tegnaa. Maraykankan anigu aan joogo dad baa Mexico caafimaad u aada. Sababta maxaa weeyaan? They can afford it. Waa dowlad weyn. Qofku inuu caafimaadka medical haysto weeyaan, waa inuu shaqeeyaa, waa inuu wax la soo bixi kara. So Mexico oo gaariga booliisku ka yahay tanki bay dadku caafimaad u aadaan, waa wax iska caadiya waay. Maraykankaana Turkiga u dara ilkaha ka soo samaysa, waa wax caadiya waay. Ganacsigu kuma xirna qabiil iyo hebelow iyo hebelow, shacab waa shacab weeyaan.
Laakiin niman yar, nimanka halkiina igala doodayo reer Galmudugow, idinku soo egteen, shaatigiinu soo eg yahay, deegaankiinu soo eg yahay. Anigu Xasan Sheekh shalay waa la doodi karaa, of course. Xasan Sheekh waxbaan ka dhacsanayaa, isna wuu og yahay inaan nahar isu jiidayn. Puntlandna waxa uga soo horreeya wuu og yahay, adna waad og tahaa. Xasan caaw kafad haddaad saartid, waad og tahaa deegaankiisii buu waxa weye xoraysan lahayd. Ina adeerkiis kaba tukadaa wuxuu leeyahay gaalgaal dhalay wey, wuxuu degan yahay ceelasha biyaha, uusan joo u oran karin. Cali Dheero adeerkiisa ka dul khudbeeya, uusan waxba u oran karin. Fidkii baa la xireeyaa dadkiisa. Sheekh Xasan Sheekh haddaa u qabtaan nimankan Raxanweyn oo caawa aad makaarooyinkiisa u jabsateen, haddaa caawa laba habeen ku faraxsan tihiin, dee in adeer gacaliya dalku Baydhaba ma aha. Kismaayo waa tii shalay taad ogeyda wixii ka soo raacay. Marka nimaya wixiina hadday tahay haddaad tarmayso, maxay ahayd, haddaad sidii tintii tarmayso, qofkii yimaadaba isku taag. Shaqooyinkiinii weeyaan, anigu idinma liidayo. Haaruunna waa nin raga, waa leeya, waa u ogolahay. Maxkamadihii baa waxa u ahayd rakaab. Anigaan rakaab shalay ii ahayd kugu shaqaysanayay. Xasan baa maanta ku shaqaysanaya. Farmaajaa kugu shaqaysanayo, dadkaaga kugu leynayo aad ogeyd. Waayo adiga ma inaa goomaas xisaabinaysaa? Anigu raganimada ma kuu diidani. Shalayta siyaasad baa lagaa lahayo, Maraykan baa lagugu laayay. Maxaad ka qabsataa haddaad Maraykan saartay? Maxaad ka qabsataa? Maxaad ka dhaxashay? Marka Maraykan baa laayay, of course Maraykan waa saartay, waa Black Hawk Down, haye, taariikhdaa waa leedahay. Maxaad ka dhaxashay? Ila qofku waxaa la rabaa inuu waxaa la rabaa maxaa faa'iido u yidhaha, maxaa faa'iido ka hela? Ma fahmaysaa?
Waay, waa waxqabad uma joogtaa? Waxqabadka dal xoreeye, dalka qabte, meel kasta qabte. Ma joogtaa?
Anuu mashquulsan yahay, si shaquu ku jiraay aniga.
Waxba igama gelinaya. Waa anigu hadduu mashquulo waa dejinaya. Waxqabad uma joogtaa?
Wuu soo laabanaya, shaquu ku jiraay. Isii aniga.
Waayahay, ha shaqada adoo ku jira in xanaaqku keena maahan. Waaya, waan kuu siinaya.
Amay waa u imanaysaa dhig.
Haddaba isuga. Waxaan samayn doonaa hadda laba qof baa wada hadlay, adaa ku xigi doonaa, mid kaloo reer Puntland baa ku xigi doona, dabeedna garta waxaan u gudbin doonaa haddana Dalmar Soolo 5 daqiiqa siinanaa dhexdhexaad ahaan, dabeedna waynu halkii baynu kasii wadanaa mar walba. Sii daa adigu markaa shantaada bal.
Ha, war waa idin salaamay mar kale. Kolley Dalmar iyo gadaal waxaa ka yimid iyo waxqabad. War waa idin salaamay. Niyow araah ama eraar yar baan hor dhigayaa. Islaam baa waxa la yidhi reerka u darnayd, reerkay u daranta, odayga iyo qaylo iyo muran, way hadal badnayd. Marka odayguna waa taqaanaayo de waa nin oodaa ah oo reerka dhaqaalihiisii, hadday waraab tahay, hadday mataqaanaa rar tahay, haddii ay dhaqaalo tahay, haddii ay ilmo quraan baris tahay, de waa oday hawshiis. Mar alliyo markuu guriga soo galay qaylo kula dhaqaaqda, dhag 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 dhag, uu sariirta dhinaca dhig hadal badnay. Dhowr mar bay qayladii ka badisay, wag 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 wag, way hadal badnay. Markaasuu habeenkii dambe uu iskaga kacay qolkii jiifko, fadhiguu tegey. Fadhigii bay uga daba timid, wag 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 wag. Markaasay fadhigii buu ka baxay oo kushiinkuu tegey. Markaasuu kafee iska shubtay, way uga daba timid, dhag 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 dhag. Markaasuu laba tillaabo intuu gadaal uga baxo, bahal fara jir jira intuu ku qabtay buu dheg iyo dhaban fujiyey, babac! Taasay sanka ka gor, taasay intay sanka qabsatay qolkii jiifka gashay, taasay busto isku duuduubtoy seexatay shib intay dhahay. Subaxii bay quraac qurux badan karisay. Naa muxuu dhacu dhaxalay kugu dhacay? Markaasay tiri, warniyahow, doqon baad ahaydoo haddii aad qolka igu dhirbaaxi lahayd, jiifka haddaad igu soo dhirbaaxi lahayd, fadhigana kaagama daba imaadeen, qolkana kamaad soo baxdeen, jikadana kaagama daba imaadeenna, dhirbaaxshadaan mar horaan lahaabay tiri. Waa adduunyo. Marka niyow, dowladnimadaan usoo laabanaynaa, dowladnimadaan usoo laabanaynaa. Intaa waa dameer kumaamaahi kolley. Dowladnimadaan usoo laabanaynaa, wax kalena way soo socdaan haddaa tillaabo hore loo soo qaado. Haaruunna kuwa ninka ugu taariikhda yar waaye, Cabdul baa kuu dhiman. Waniga markaan soo laabanno, aan u soo laabanno dowladnimada. Horta attack state laguma ah. Aragtida Soomaalinimo markay halka saaran tahayna, personal attack iyo personal deegaan iyo personal abtirsimo maaha. Ummad Soomaaliyeed waxa ay wada leedahaa la rabaa in laga hadlo. Dooduna waxay salka ku haysaa, war haddii dowladdan federaalka isteedyada qaarka ay intay abuuraan Jabhado ay abaabulaan oo koox dowladnimo ah oo carqalad ku ah dowladdan la soo yagloolay oo maanta khayraadka la soo baxaysa oo dibaabaadka iyo duuradaha iyo shidaalka leh oo qarannimadii yagleelaysa, whatever they are, statekii meeshuu raba ha ku yaalla, ama gobolka Banaadir caasimadda dhexdiisa ha ku yaalla, ama Hirshabelle ha ku yaalla, ama Galmudug dhexdeeda ha ku yaalla, ama Waqooyi Bari ha ku dhex yaalla, ama Somaliland ha ku dhex yaalle, ama Jubbaland iyo Koonfur Galbeedan haragnay asaga laftiisa tillaabadii in laga qaaday koowaad markuu qarannimada ka soo horjeesto. Tillaabadaasi dhibaatada ku ah dowladnimada oo Koonfur Galbeed lagu sameeyey, haddii state state ka mida lagu burburinayo dowladnimadan la yegleelay, tillaabo nuuceeyay dowladnimadu ay ku habboontahay inay ka qaado? Dooda Dalmarow inta badan taasay ku salaysnayd. Waxay ku salaysnayd haddii lagu abuuro jabhad lagu burburinayo dowladda in duulaan loogu noqdo oo lagu agdhiso jabhad kale oo abuurta qalalaaso iyo burbur iyo dagaal, agsi nuuceeyay ka qaadaysaa? Dadkanaa marka isu soo riixay oo meesha isu soo dhigay. Lagama hadlaynin dad deegaana, lagama hadlaynin shaksi, lagama hadlaynin. Dooddu waxay ku salaysnayd dowladdu tallaabo nooceeyay ka qaaday. Meeshaan anugu kala qaaday, aniguna waxaan kala qaaday, war haddiiba jirto dowladdu Koonfur Galbeed in ay caqabad ku noqoto dowladnimadii ay tillaabo ka qaaday, meel walba oo caqabad looga arko dowladnimada in lagu burburinayo, dowladdu waa in ay u isticmaasho siyaasad ahaan, caqli ahaan, cilmi ahaan, hadday fursan weydana awood ahaan inay u isticmaasho. Intaasay dowladdu salka ku haysa. Intaasi ma waxa loogu darnaanaya raggaan ismaqiiqaya, mise waxa loogu roonaanaya raggaan annagoo oo ah dowladnimada taageerayna? Labaduba mid maahe, ummadda Soomaaliyeed wax wadanaa la fakisgaraynaya. Marka anigu waxa aan rabaa, war dowladdu waxa aa la rabaa in ay gaato Raas Caseyr, Raas Kaambooni ilaa Looyi Cadde, suurad qaran inaan yeelanno, khayraad inaan yeelanno, waxbarasho yeelanno, caafimaad yeelanno. Caqabaduhu meeshay ka imanayaanna waa la yaqaanaa oo mar walba ka yimaadaana waa in la daaweeyo. Siyaasiga danta leh waa shakhsiyaad farakutiris ah. Shakhsiyaadkaa farakutiriskaa in laga qabto qarannimada, ama ha ku gadbada state ama ha ku gadba magac hore iyo masiir hore uu ummadda u soo qabtay in laga qabto.
Soo gabagabay Haarun, way kaa dhacdee.
Waxaan anigu qabaa in loo baahan yahay. Doodin waa iga dhammaatay, aad baa u mahadsanta. Marka niyo aragtideedu, annagu colaad reer iyo colaad shaksi ma qabno, laakiin dowladnimaan u baahannahay.
Waaya.
Aad baa u mahadsanta.
Waay, waad mahadsan tahay. Xaaji Gurxan, ma joogtaa si afar qof ay u noqoto, dabeedna aan hal mar ugu dhiibno aan garqaade n siida? Xaaji Gurxanow, adigiyo 5 daqiiqo. Waana ku salaamaya Islam.
Salaamullah, waan salaamayaa dhammaantiin. Ya horta hore dee mahmaaha socday baan u malaynayaa. Oday baa hadda ka hor islaantiisii la seexday. Marka hawshii markay bilaabatay waa positionkii ka khaldamay. Markaasay tiri, "Aryaa muhimihii maaha, maayagaan ku miyir qabaa," buu yidhi. Waxaad moodaa marka hadda inay bahashu dee meel khaldan ku socoto, ya oo dee waale aynu wadno. Walaalkay dowladnimuu ka hadlaya. Walaale, dowladnimada Soomaaliya ee laguu sheegaya waa magaalo kastoo Soomaaliya dowlad baa maanta ka jirta. Koonfur Galbeed dowlad baa ka jirtay, nidaamna wuu ka jiray. Dowladda hays hayaan hadday rabaan. Jubbaland dowladnimo iyo nidaam baa ka jira, dowladda hays hayaan. Puntland nidaam baa ka jira, iyo maamul goboleedyadoo dhan, Waqooyi Bari nidaam baa ka jira. Nidaamkaasina Soomaalinimuu aaminsan yahay. Intaasoo meelood calanka Soomaaliya ka suran, laakiin fikradaa la isku diidaya. Gobollo waxaa jira Soomaaliya ka mid ah oo aan dowladnimada Soomaaliyaba laga aaminsanayn, calamo madow ka suran yihiin. Dowladda Soomaaliyana waxaa loo igmaday inay dadka Soomaaliyeed isu keento, Al-Shabaab iyo beledana dhalka ka xoreyso, ummadda Soomaaliyeed ee last 30 years balaayadu dul deganeedna wax laga qabto. Muwaadin Soomaaliyeed oo western ku nool, wadamada horena u maray ee dadku ay warqad iyo ay ku dhiibtaan oo codkoodu shaqeeyo dad ku nool baa wuxuu taageerayaa dhulkii Al-Shabaab haystay inta laga leexdo in dhulkii maamulka lahaa la dumiyo. Caqliga noocaasa 2023da qof qurbo joogaa nagula sheekaysanaya. Markaasuu weliba halkan wuxuu la soo taagan yahay, aryaa waa la tagaa, waa la geeyaa. In adeer hasee lagu tegaya? 1991 baynu isnaynay. Meel kale iska daaya, magaalooyin baa kala adkaan waaye. Magaalooyin dhexdeed baa dadku kala adkaan waaye. Magaalada Muqdisho inta la isku laayay dadka deganaa bay kala adkaan waayeen. Aakhirka marka dambe khad cagaaran ilaa ay dhigteen. Ka waran Soomaaliya marka magaaladaasaa la xallin waayo, Soomaaliya ma la xallin karaa? Xabad ma lagu xallin karaa? Maya. Xabad Soomaaliya ma u baahan tahay? Maya. Soomaaliya o dhan u baahiya. Dowladnimada lagu sheegaya ma shaksi bay ku xiran tahay mise ummadda Soomaaliyeed bay ku xiran tahay? Walaala, dowladnimada aanu si fiican kugu sharaxne, dowladnimadu waa ninkii dhulkiisa nabad iyo system iyo nidaam ka sameeya, kuna doodaya war Soomaaliya waxa laga soxo.
Haye, yaa u baahan in la khasbo? Dee walaala, kuwa maxaan ku dhaha koonfurta jooga shabaabkaabaa u baahan in la khasbo. Reer Baydhabana iyo reer Jubbaland iyo reer Puntland iyo reer Waqooyi Bari iyo reer Somaliland midna uma baahna. Intaas kale hadal baa ka furan. Dhulkii baa nidaam ka jira, boolis baa jooga, military baa jooga, iskuuladii baa furan, jaamacadii baa furan, businesskii baa socda, isbaara ma taalo, dadka lama xoogo, lama dhaco. Maxaa loo baahan yahay? Justice, soomaalinimada in la isku fahmayo, dowladnimada, nidaamka loo shaqeynayo. Maxaa maanta socda? Madaxweynea leh wadanka aniga tayda ku aryaa u joojin maa, haddaad maqli weydana waa kusoo weeraraa, Baydhaba saa u qabsadaan kuu qabsa. Inaadeer, caqligaasi ma shaqeynayo. 2023 lixdaa la maraya. Ninkii Cabdiwa walaalkay iga horreeyena, walaalle, Puntland aad ka cabaadaysid tii Muqdisho timid wey, dowladnimada Soomaaliya tii wax ka qabatay wey. Markaanu Muqdisho nimid, isbitaal Digfer aroos baa ka dhacayay, inaa ilqaytay iyo Cabdi Faarax Jaamac oo cunug ugu dhashay isbitaal Digfer, Cali Maxamed Faarax iyo Tuxubey oo arooskooda habeen dambe ka dhacayo. Maanta isbitaalkiisii baan kusoo celin. Shir kaloo ifishaale waxaa ka furnayd makhaayad lagu gado digirta. Axmed Diiriyo ahaa ninkii lahaa, gabadhii ku dhalatay baa ilma ku dhashay. Sidee uga baxnaa markii la yidhi war meeshaan Soomaaliya looga talin jiray? Maanta wixii oo dhan mid qaarna waa isbitaallo, qaarna waa xeryo. Guushaana Puntland iyo Garoway ka timid. Waa inaad qirtid weye, adiguna waad keeni weyde. Caqligaagu wuu ku tusi waaye inay gaashaandhigii Soomaaliya tahay. Waxaad ku qanacday inuu nin in adeerkaayo makhaayad ka furto. Waxaad ku qanacday faamila alma adeertaayo isbitaalkii ummadda Soomaaliyeed inay ku aroosaan, guryana ka dhigtaan, degaanna hoosna makhaayad yaroo shaaha lagu cabo, dubnadna lagu cayaaro laga furo, ya warshadihii in dedegaan iyo iskuuladii. Taasaad ku qanacday. Dadka kuu yimid oo kuusoo gurmaday weeye Puntland. Caqligay ka yimid dhulkaas weeye. Haye, keeya baa liita marka maanta? Dee walaala, kan isbitaaladii degay baa liita. Haye, kan u yimid oo yidhi war walaala ka baxa isbitaalkan, adiguna waad u baahan tahay, anna waa u baahnaa, qof kastoo Soomaaliyeedna waa u baahan tahay. Meeshaan waa magaala madaxda ummadda Soomaaliyeed, Soomaalida rabay in looga taliyo. Caqligaana kama shaqaynayo, ha la baneeyo. Kuwaas weeye wiilasha maanta aad leedahay. Marka ay waxaa fakarayeenna adigu ah ninka laga saaray. Adigii adeerkaana waxaa ku doodayseen inaydnaan ka bixin. Markii la yimaadeena waxaa taagnaydeen war shan gabadhii ku dhalatay baa ilma ku dhashay, dee xaggaan aadna? Dee walaala, 30 sano maxaad u tashan wey? Xerada ciidanka 30 sano baad deganayde, maxaad uga tashan weyda? Xataa guri u dhisan wey maad keenin caqligaa. Adigii baa maanta waxaad taagan tahay dib baan
Marka Villa Soomaaliya haddii ay go'aansatay qorshihii ahay geelka lagu qoray 1991 si dhaba hadda loo fuliyo, maadaama dastuurka madaxweyne Xasan uu bedeshay, wuxuu taagan yahay fursadda maanta Hawiyu haysano, jaaniskan hadoonu soo maro mar labaadna ma soo maraayo. Marka aan ku adkaysano kursigan, aan ku dhegno. Waxa keliya aan kaga qaadi karnaa nimanka waxay tahay ina maamul goboleedeeda aan geysano, sida Xamse oo kale, nin maskiin ah ee maqaarsaar ah ee madiide ah oo mooga hiraab loo bixiyey. Ninkaas haddaan bedelin isma laha, laakiin Xamza diidan in janan laga dhigo madaxweynaha ku-meel gaarka ee Jubbaland. Bal kuraasii isku haystaan Xasan iyo Xamza, damaca isdilay, halka Digil iyo Mirifle mucaaradkoodii aqbaleen iyo maamulkoodii gacantooda ku burburiyaan. Xamse oo maskiin ahay ayaa diidan in Jubbaland la burburiyo. Haddii Axmed laga bedela uu taagan yahay, nin kale ogaadeen ha loo dhiibo, Mareexaan iyo meesha soo gelin. Xamza meeshaas ka dirirayo. Maamulka hala bedelo waa ogolahay, laakiin nin kale ha lagu bedelo ogaadeena oo annaga nala shaqaysto, laakiin Mareexaan in loo dhiibo annaga ma rabni. Meesha waxaa la isku haytaa Villa Soomaaliya ragga isla joogay ayaaba kala shakiyay. Xasan wuxuuba la yaaban yahay, warheedha anima igu kekeento meesha anigu keensaday. Madaxweyne markay noqotaa la yidhi meeshii hoos hoos cidda noqoto, baasha laiskuma cafinaa, gari garay noqonaysaa. Marka Xasan Sheekh Maxamuud haddii uu maanta abaabulka wado iyo dhaqdhaqaaqa uu sameynaya bisha keliya oo haysto, haddii Kismaayo wax ka qaban waayo, mandatekiisa haddoo dhammaado, waxaa laga cabsi qabaa magaalada Muqdisho inay xabadda kaga bilaabaan mucaaradka iyo dowladda Imaaraadka dhaqaalo bixinayso. Turkiga iyo Imaaraadna dagaal waxaa ka dhexeeyo dhinac dhaqaalo, dhinac siyaasadeed. Libiya kusoo dagaalameen, Suudaan kusoo dagaalameen, ay dhaqaalaha Afrika dhan ku dagaalamayaan. Imaaraad daartan Yuhuudda waad aragtay, Maraykana ku daaban, Turkidana wuxuu u socda kheyraadkan inuu gacanta ku dhigo. Marka asxaabay soo dhamaan kastaa joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.